رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan soo gaarnay darsigii shanaad ee kitaabka Mi'at Alxadiid lilxifd mima warada fi saxiixayn. Waxaan maraynay xadiiska 41aad. Addunyaa sijnu lmu'min. Addunyaa, adduunku, sijnu lmu'min, xabsiga mu'minka waaye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilaah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi: addunyaa, adduunku, sijnu lmu'min, xabsiga mu'minka waaye, wa jannatu lkaafir, jannada gaalada waaye. Rawa Muslim ayaa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskan inuu yahay adduunkan xabsiga mu'minka, jannada gaaladana uu yahay. Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ilaah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min, adduunkan waa xabsiga mu'minka, wa jannatu lkaafir, jannada gaalada waay. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 42aad: albiru walitmu, wanaagga iyo dembiga. Albiru, wanaagga, iyo walitmu ayaa looga hadla. Wanaag maxaa la lahaa? Dembi maxaa la lahaa? Can Nawaas waxaa laga wariyey ibnu Samcaan, radia Allahu canhu, ilaah kala noqde, can inabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: albiru, wanaag waxaa la yidhaahdaa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag, inaad dadku la dhaqanto ayaa loo yaqaanaa wanaag. Walismu, dembina waxaa loo yaqaanaa maa xaaka fii nafsika, wax nafsadaada kusoo lalaabto oo ka shakakeliso nafsadaada ayaa loo yaqaanaa dembi, oo wakarihta, aad nacdo, an yutalica calayhi nnaas, dadka inay kugu arkaan. Rawa Muslim ayaa wariyey. Albiru, wanaag waxaa loo yaqaanaa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag ayaa wanaag loo yaqaanaa. Walismu, dembina, maa xaaka fii nafsika, nafsadaada waxay kusoo lalaabato oo ay shakageliso ayaa loo yaqaanaa dembi. Wakarihta, kadibna aad nacdo, an yadalic calayhi nnaas, dadka inay kugu arkaan ayaa loo yaqaanaa dembi. Rawa Muslim ayaa wariyey. Dembi waxaa loo yaqaanaa wax nafsadaada shakageliya, cariiri geliya, kadibna aad nacayso dadka inay kugu arkaan ayaa loo yaqaanaa dembi. Rawa Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 43aad: man yuxibuhu Allah, Ilaahay yuu jecel yahay. Can Sacad binu Abi Waqaas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilaa kala noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi ayaa maqlay, yaquulaa soo dhahay: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu alcabd, ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, ee ka cabsada, alghaniya, haddana hani ah oo hina nafsi qabo, alkhafiy, haddana qarsoon oo iskasoo muujinaynin. Rawa Muslim ayaa wariyey. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka ka cabsada, haddana haniga ah, dadka aan tuugsanaynin ayaa Ilaahay uu jecel yahay. Alkhafiyi, haddana qarsoon, dadka istutusaynin ayaa Ilaahay jecel yahay. Rawa Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Ilaah naga dhigo kuwii Ilaahay jeclaa. Xadiiska 44aad: fadlu sadaqati waltawaaduc, sadaqada fadliga ay leedahay iyo isdullaynta fadliga ay leedahay. Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilaah kala noqday, ana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: maa naqasad, ma nusqaaminayso, sadaqatan, sadaqo, min maalin, maalin ma nusqaaminayso. Wamaa zaada Allahu, Ilaahay uma ziyaadinayo, cabdan, addoon, bicafin, cafis uma ziyaadinayo, ilaa cizan, sharaf maahane. Wamaa tawaadaca, iskuma dulaynayo, axadun lilaah, qof Ilaahay iskuma dulaynaayo, ilaa hadduu isku dulayna, rafacaha Allah, Ilahay kor ayuu u qaada. Rawa Muslim ayaa wariyey. Maa naqasad sadaqatun, sadaqada ma nusqaaminayso, min maalin, maal ma nusqaaminayso. Wamaa zaada Allahu cabdan, Ilaahay uma ziyaadinayo addoon, bicafin, cafis uma ziyaadinayo, ilaa hadduu u ziyaadin, ciza, sharaf ayaa u ziyaadinaya. Wamaa tawaadaca axadun, qof iskuma dulaynayo, lilaahi, Ilaahay qof iskuma dulaynayo, ilaa hadduu isku dulayna, rafacahu Allah, Ilahay kor ayuu qaada. Rawa Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 45aad: kun rafiiqan, noqo qof dhimrin badan, naxariis badan noqo. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radi Allahu canha, ilaah kala noqdee, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, Rafiiqun waa mid naxariis badan. Yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa, naxariis ayuu jecel yahay, dhimrinta ayuu jecel yahay. Wayucdii wuxuu ku bixinayaa cala arifqi, naxariista uu Ilaahay wuxuu ku bixinayaa maa laa yucdaa waxaan ku bixinin cala alcunfi ad adeega, wamaa laa yucdii waxaan ku bixinin calaa maa siwaah, wax walbo kasoo haray naxariista ayuu Ilaahay ku bixinayaa. Rawaa Muslim ayaa wariyey. Kun rafiiqan, noqo qof naxariis badan. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha, ilaah kala noqday, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay rafiiqun waa mid naxariis badan, yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa, naxariista ayuu jecel yahay oo dhimrinta ayuu Ilaahay jecel yahay. Wayucdii wuxuu ku bixinayaa cala arifqi naxariista maa laa yucdaa waxaan ku bixinin alcunfi ad adeega, wamaa laa yucdii waxaan ku bixinin calaa maa siwaah, wax walboo kasoo hara naxariista ayuu Ilaahay ku bixinayaa. Rawaa Muslim ayaa wariyey. Yasir fududee, wabashir bashaareey. Can Anas waxaa lagu wariyey radia Allahu canhu, ilaah kala noqde, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu ha cuslaynina, wabashiruu bishaareeya, walaa tunafiruu dadka la kala cararsiinin. Rawaa muttafaqun caleyhi yaa wariyey. Xadiiska 46aad ciwaankiisa waxaa waa yasir fududay, wabashir bishaareey. Diintan waa fudeed, aad adag dadka looga dhigin. Yasir fududay, wabashir bishaarey. Anas waxaa lagu wariyey radi Allahu canhu, ilaah kala noqday, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu ha cuslaynina, wabashiruu bishaareeya, walaa tunafiruu dadkii aan la kala cararsiinin. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Xadiiska 47aad: annusxu liraaciya, in loo naseexeeyo liraciyati shacabka. Can Macqal waxaa laga wariyey bnu Yasaar radia Allahu canhu, ilaah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa maqlay, yaquul asoo dhahay: maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihi Illaahu Ilaahay uu u dhiibaayo, yastarciihi illah Ilaahay uu raacsiinayo, raciyatan shacab, yamuutu uu dhimanayo, yowma yamuutu maalinta uu dhimanayona, wahuwa gaashun asagoo khiyaanay liraciyatihi madaxtinimadiisa, ilaa hadduu jirana xarama Allah Ilaahay liraciyatihi shacabkiisa uu khiyaanayo, ilaa hadduu jirana xarama Allahu Ilaahay wuxuu ka xaramku yeelayaa calayhi aljanna, jannada ayuu Ilahay ka xaramku yeelaya qofkaas. Muttafaqun caleyhi wariyey. Annusxu in loo naseexeeyo liraciyati shacabka, loo dhimriyo shacabka, in loo dhimriya la rabaa. Haddaad madax tahay waxaa laga rabaa shacabka inaad u dhimriso. Can Macqal waxaa laga wariyey bin Yasaar radia Allahu canhu, ilaah kala noqda, qaal wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah ayaa maqlay, yaquula soo dhahay: maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihi Illaahu Ilaahay uu raacsiinayo oo uu dhiibaayo raciyatan shacab uu raacsiinayo, madaxa ugu dhigaayo, yamuutu uu dhimanayana, yowma yamuutu maalintii uu dhimanayo, wahuwa gaashun asigoo khiyaanay liraciyatihi shacabkiisa, ilaa hadduu jirana xarama Allahu Ilahay wuxuu ka xaramku yeelayaa calayhi aljanna, jannada ayaa Ilaahay ka xaramku yeelaa. Muttafaqun caleyh ayaa wariyey. Xadiiska 48aad: min ahli ljanna, waxaa ka mid ah ahlujanna ayaa lagu barnaha meeshan. Hada maxal wa maxdu. Can Ciyaad waxaa lagu wariyey bin Ximaar radia Allahu canhu, ilaa kala noqda, qaal wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa maqlay, yaquulu asoo dhahay: ahluljanna, ahlujanna waxaa ka mid ah halaatha, saddex ayaa ka mid ah: duu suldaanin, mid madax u saaxiib ah, duu suldaanin mid madax u saaxiib ah, muqsidin haddana cadaalad sameynayo, muwafiqin xaqna la waafajiyey. Labo, warajulun nin raxiimin naxariis badan, raqiiqu lqalbi qalbi jilcsan, likulli dii qurba qof walboo qaraabadiis ah u qalbi jilcsan, iyo wa muslimin qof walboo muslim ah u qalbi jilcsan. Saddex, wa cafiifun qof dhowrsoon, mutacafifin ka dhowrson dadka inuu wax weydiisto ka dhowrson, duu ciyaal haddana ilmo leh, ciyaal leh. Rawa Muslim ayaa wariyey. Ahluljanna, ahluljanna waxaa ka mid ah talaatatu saddex ayaa ka mid ah: duu suldaanin mid madax u saaxiib ah, muqsidin cadaalad u sameynaya, muwaafiqin xaqna la waafajiyey, warajulu nin raxiimin naxariis badan oo raqiiq alqalbi qalbi jilicsan, likulli dii qurba qof walba qaraabadiisa, iyo muslimin muslim u qalbi jilicsan, wa cafiifin qof dhowrsoon, mutacafifin ka dhowrsoon aad su-aasha dadka ina wax weydiisto, su-aalu naas dadka ina wax weydiisto. Dadka haddaa wax weydiisato way caroonayaan, laakiin Ilaahay markaa wax weydiisato waa ku farxa. Marka Ilahay wax weydiiso. Mutacafifin ka dhowrsoon dadka tugsi ina wax weydiisto ka dhowrsoon, Duu ciyaalin haddana ilmo leh, dantiina hayso, is adkeeyaa la rabaa. Rawa Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 49aad, fadlulxayaa, fadliga uu leeyahay xishoodka. Can Cimraan bin Xuseyn waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, ilahi kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alxayaau, xishoodku, laa ya'ti, ma keenaayo, ilaa bikhayrin, khayr maahane. Muttafaqun caleyh ayaa wariyey. Alxayaau, xishoodka ma keenaayo, alxayaau, xishoodku, laa ya'ti, ma keenaayo, ilaa bikhayrin, khayr maahane. Muttafaqun caleyh ayaa wariyey. Xadiiska 50aad, min khisaali liimaan, khasladaha iimaanku uu leeyahay. Can Abi Hurayrata waxaa lagu wariyey, radi Allahu canhu, ilahi kala noqde, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billaahi, man kaana yuuminu billaahi, qofkii rumaysan, billaahi, Ilaahay qofkii rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhir qofkii rumaysan, falyukrim dayfa, ha karaameeyo, ha maamuuso, dayfa, martidiisa. Waman kaana yuuminu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan oo iimaan laga helay, billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhir qofkii rumaysan, falyasil rixamah, ha xiriiriyo qaraabadiisa. Waman kaana yuuminu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhir qofkii rumaysan, falyaqul, ha ku qowlo, ha ku hadlo, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Min khisaal aliimaan, khasladaha iimaanku uu leeyahay lagu barna meeshaan. Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ilahi kala noqday, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi, qofkii Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhir qofkii rumaysan, falyukrim dayfah, martidiisa ha maamuso. Waxaa laga rabaa sida Nebi Ibraahim u maamusay martidiisa inaad u maamusada laga rabaa. Waman kaana yuuminu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhir qofkii rumaysan, falyasir rixamah, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Waman kaana yuuminu billaah, qofkii Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhir qofkii rumaysan, falyaqul, ha ku hadlo, ha ku qowlo, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama iska aamuso. Muttafaqun caleyh ayaa wariyey. Xadiiska 51aad min aadaab alinticaal iyo dersiga xiga halkaasaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.